Xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo isku dhinaca howlgallo ballaaran ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dagaallo xoogan ay ka dhaceen deegaano ay ka mid yihiin degmada Ceelbaraf, Ceel Cali Axmed, Alkowsar, Daarunimca iyo kuwo kale, ayaa maalintii shalay gilinkii dambe ciidamo aada u fara badan oo ka socday dowladda Itoobiya waxa ay kasoo tallaabeen xadka ay waraagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inta badan inay isku fidiyeen deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo inta badan ay ka socdeen howlgallada. Wadahadal dhexmaray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaana la sheegay in ciidankan ay kusoo galeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana qeyb ay ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay caawi doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka oo iminka Al-Shabaab kula dagaalamaya deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xoogan ayaa dhacay. Ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka waxa ay gaareen deegaano Al-Shabaab ay qabsadeen, iyadoo dib ay uga riixeen deegaanadaas, inkastoo ay ku jiraan dhinaca dhulalka miiga. Dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo kala gaaray dhinacyada diriirtu ay dhex martay. Saaka waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ay ka jiraan deegaano hoostaga degmooyinka Alkowsar, Daarunimca, deegaanka Cadaan Lixey iyo sidoo kale degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, aagagaas oo maalmihii lasoo dhaafay ahaa furumo dagaal. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana laga yaabaa inay ku biiraan howlgalladan looga saarayo ururka Al-Shabaab deegaanada iminka ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar la helaya ayaa waxa ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyada saaki halkaasi ka socda inay qeyb weyn ay ka yihiin ciidamada dowladda Itoobiya ee maalintii shalay kasoo tallaabay xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidankan ayaana waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay dib kaga saari doonaan deegaano ku teedsan jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanka Oombaale oo la sheegay in ururka Al-Shabaab ay soo galeen maalmihii lasoo dhaafayna weerarada inta badan ay kasoo qaadayeen. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidanka dowladda federaalk oo isku dhinaca ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in deegaanada xadka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ay wadaagaan inay kaga saaraan ururka Al-Shabaab. Shariif Suuriya Xaashi, Shabeelle, Shabeellaha Dhexe.